Waa mahadsantahay, Faarax. Si waxay wax u dhaceen habsami leh. Waxaa yimid tiro badan oo murashaxiin oo dhowr iyo 30 ah. Waxaana aragtay de saddex wareeg in laysla gaaray oo ugu dambeyn wareegii ugu dambeeyey ay ku dhammaateen Xasan Sheekh oo ku guulaysto. Marka taa waxa waaye wax ka soo qaad kale marka in ay Soomaaliya mar kale ka dhacdo isbeddel nabad ah oo xil laysku wareejinayo, isbeddel awoodda xagga siyaasadda ah oo nabad ah, oon dhiig ku daadan, oon maaragtay buuq kaleeta iyo hadda waxba kale ka dhicin. Taasaa hadda bogaadin leh.
Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadda Soomaaliya ku cusub maaha. 2012-kii ilaa 16-kii ayuu waddanka madaxweyne ka soo noqday. Halkudhigiisii caanka ahaa ee "qabyo ninkeeda dhammaystira" dadku ay weli xasuusan yihiin. Marka waxyaabihii qabyada uu kaga tegey maxaan ka fili karnaa maanta in uu ka qabto?
Wallaahi horta Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan badanaa u yaalla. Waa maroo nin kolley meesha joogi jiray waaye oo khibrad leh oo laga yaabo meelihii wax uga xumaadeen inuu garanayo. Laakiin runtii maanta waxaa hor yaalla wax badanaa laga filanayaa. Expectationku waa very high. Wuxuu dhaxlayaa dad qaybsan oo polarization xoog lahaa jira, yani qaybsanaan xoog lahaa jirta. Wuxuu kaloo dhaxlayaa maaragtay dad oo aad iyo aad u leh filasho badan filanaya, oo yani dadku waxa ay filanayaanna waa ay badan yihiin, qaybsanaantuna waa ay badan tahay. Marka dhinac waxaa looga baahan yahay in dadkii la isku wado, dhinacna waxaa looga baahan yahay in filashadaas faraha badan leh oo noloshii oo dhan la xiriirta oo dowladnimadii la xiriirta la buuxiyo. Waxa yaalla oo markaa dowladdu ay haysatana oo resourceska ama hanti ahna way yaryihiin. Marka horta qof meeshaas hadda jooga howl yar uma taalo. Waxaa uun laga rabaa shaqo badan inay maaragtay uu la yimaado. Waxa ugu badanna waxa waaye hadda inuu dhinaca siyaasadda dadka siyaasiyiintana intuu isku hay karo isku hayo, isla markaana uu waxyaalihii muhiimka ahayo nabadgelyada iyo nolosha iyo inta la xiriirta ah uu iyagana wax ka qabto. Marka Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin howl sahlan ma aha.
Muddadii dheereed ee doorashada ay soo jiitamaysay iyo muddadii sanadkii barka ee ku dhoweyd ee dib ay u dhacday, siyaasad ahaan aad ayaa loo kala fogaaday, hadallo badan oo xanaf lahaa la isdhaafsaday. Ma u malaynaysaa in laga dawoobi karo?
Waxaa looga dawoobi karaa, waa laga dawoobi karaa. Waxaana looga dawoobi karaa hadba habka ay hoggaanka cusub oo u abbaaro arrimaha siday u kala horeeyaan iyo mudnaantooda. Waa sidaas aan kuu sheegay, waa qaybsanaan xoogla waa jirtaa, dadku wax weyn way filayaan, waxa lahaayana oo hayntuna waa yar tahay. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa la rabaa in si xigma leh iyo dadka xurmo deeqda inay la yimaadaan qolada hadda hoggaanka cusub, aynana wakhti dhumin, maadaama ay wakhti badan Soomaaliya hadda ka soo dhumay. Marka runtii waa shaqo badan, aad baana u rajaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo, qoladii meesha joogtayna ay la shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, codad badan waxa uu ka helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marka aan ka hadlayno ama aan fiirinayno ra-iisul wasaaraha la fili karo inuu soo magacaabo, ma Deni ayuu noqon doonaa mise Puntland ayuu ka imaan doonaa?
Waxaan aaminsanahay inuu Dani tala ku yeelan doono. Hadda anugu ma aqaan inuu asaga noqon doono iyo inuu cid kale noqon doono, ma aqaan, laakiin sida dabcan wax u dhacaayeen talow ku yeelan doonaa. Xataa hadduusan Dani codadkaas tirada badan la siin lahayn oo laakiin madaxweyne Puntland keligiis ahaan lahaa, sida madaxweyneyaasha kale gobollada ayuu tala ugu yeelan lahaa kulley waxa meesha ka dhacaya. Laakiin qofka uu noqonayo waa malaha go'aanka ugu muhiimsan ee gacanta madaxweynaha ku jira oo uu gaari karo waa go'aanka magacaabista prime ministerka waaye. Labada qofood chemistry ahaan ma wada shaqayn karaan, waa mid. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan mararka qaarkood yacni dad is match garayn kara, qofku yacni technical qof ah oo prime ministera oo xukuumad oo maaragtay technocrat ahoo shaqadii qaban karta, iyo oday oo dhinacii arrimihii siyaasadda iyo maaragtay dib u heshiisinta iyo waxa ka shaqayn kara. Maybe in doorarka noocaasa loo sameeyo.